Ereyo aan ugu talagalay qofka aad jeceshahay inaad la wadaagto. Mar walba waxaan jeclahay inaan arko adigoo faraxsan. Waxaan ku hamiyaa qosolkaaga. Si walba aan u murugaysanahay, haddaan adigu farxaddaada arko, anigu sidaa ayaan ku farxaa. Murugteyda ugu weyn waa adigu markaad murugto. Waxaan necbahay ilintaada. Waxaan necbahay cid walba oo kaa murjiso. Waxaan jeclahay oo madaxa ii saaran cid walba oo adigu ku ixtiraanto, adiga ku ilaaliso. Adduunyada wax walba waan u sabri karaa, laakiin adiga xumaantaada qof wada uma sabri karo. Waan aqaanaa xanuunka ee leedahay in qof bid'aadan ah aad si dhab ah u jeclaato, laakiin sidaasay tahay, xanuun walba iyo dhibaato walba, adigu farxaddaada iyo qosolkaaga ayaa iga qiimo badan. Xaqiiqdii ma ihi qof dhammaystiran. Waxaan yeelanayaa qalad, qaladkayguna waa inaadan iga tagin, aadan iga murgin, waayo waxaan ahay bid'aadan. Marmarka qaar waxaa dhacayso anigoo ku wanaajinayo, ku ixtiraamayo, ku jecel, ku ilaalsanayo inaan haddeena qalad galo, waayo bid'aadan ayaynu nahay oo ma dhammaystirnin. Waan kuu sabraayay sabar, waan ku jeclahay oo waan kaa fikiraa, ii dulqaado. Waxaa tahay xalisada naftayda, farxadda noloshayda. Adduunaan adiga ahayn adduun ii maahan. Waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa. Weligaa farxad igu noolow. La wadaag qof aad jeceshahay. Waan hubaa hadduu erayadan dhegihiisa ku dhacaan, si walba uu kugu caraysan yahay, inuu fahmi doono ilaa heerka adigu aad jeceshahay. Inta aad awooddo copy linkiga noo taabo. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kayga qisooyinka ee Hiigsi Number One inaad subscribe saarato. Waa mahadsan tahay.